مع كل مذبحة تجد ولا جواب سوى العويل، مع كل جرح في جوانح أمتي أبدا يسيل، مع كل تشريد لشعب صار جلدا للطبول، يأتي يسائلني صديق من بلادي ما السبيل. مع كل مذبحة تجد ولا جواب سوى العويل، مع كل جرح في جوانح أمتي أبدا يسيل، مع كل تشريد لشعب صار جلدا للطبول، يأتي يسائلني صديق.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه، أما بعد. Waxayr isaga dulqaata, laba barnaamij baa masaajidka ka socda. Sida caadiga 20-ka hore bisha Ramadaan sanad kasta dhalinyarada daayartee wiilasha iyo gabdhaha ayaa kor barnaamij loogu qabtaa. Gelinka horena waa gabdhaha, gelinka dambena waa wiilasha. Markay de barnaamijkoodiina caadigiisu u socdaa, hadalka hadduu isyar dhexgalgalo wax dhiba ma jiraan. Barnaamijka su'aaluhu ma filayo horta wax badan in soonka idinkaga qarsoonaan doono ay u malayn maayo, sababtoo dee intaa lala egyahay weligeed waa la soo soomayey, axkaamtiisana waa la soo maqlayey. Masaa'il yar baan u malaynayaa, laakiin sida caadigaa su'aalaha intaan isha mariyey wax kalaa u badan. Aniga telefoon watay yaa naga dhex dulqalaya, waxbaa sida jinkii naga duldhawaaqaya. Telefoonnada inaad inaga damisaan baa fiican. Marka su'aalahan toos u gelayaayo anigoon fadhiisanoon furfuranba jawaab baa i soo gaaray. Waxaan u malayn bisha 30-keeda haddii su'aal iyo jawaab la wado, iyadoon dhammaanunbay bishu dhammaan. Su'aaluhu saad isu leedahay markii laga jawaabo way soo yaraanayaan, taran unbay sii gelayaan oo un ka sii badanayaan, waa ka sii darayaan. Qofka saa'ilka koowaadi wuxuu leeyahay: haddaan qof dumara kas u taabto salaadda ma iga jabtay? Salaadda waxaan u malaynayaa weysada inuu u jeedo, oo Soomaalidu marar badan salaaddii baa ka jabtay iyo salaaddii ma iga jabtay weysaday u yaqaanaan. Waa masale culimmadu isku hayaan. Haddaan wax mara idiin dhexaynin, jirkaadii iyo taabatay, haddaan mara idiin dhexaynin, culimmada muran baa ka jira, way isku maandhaafsan yihiin. Way kaa jabin iyo kaa jabin mayso, labadaba waa jiraan. Aniga waxaan shakigula jirin, waxaa fiican inaad weysaysato. Sida loo yidhaahda khilaafkaba inaad ka baxda sunno wanaagsan wey. Laakiin haddii daliil ahaan la eego, aniga waxaa raajix ila ah inaanay weysada jebinaynin. Waxaana asal u ah nabigeena sala allahu alayh alih wasalam dhowr jeer bay arrintaasoo kale qabsatay. Mar isagoo masaajidka u baxay oo weysaystay uu xaaskiisa dhunkaday oo shumiyey, horeyna waa u sii socday oo salaaduu dadka tukiyey. Caaisho qisadaa markay warisay baa wiil Curwo la yidhaahdo ee habaryar u ahayd baa wuxuu yidhi: habaryar, adigaan u malaynayaa qofku dhunkaday inaad ahayd. Way ku qosashay. Marka waxaa kaloo dhacday nabiga isla Caaisha qol yaroo cidhiidhi ay deganaayeen in ruuxna seexdo ruuxna ku tukada ma dhannayn. Innagaada guryo waaweyn bayna qaadila. Waxay tihi nabiga sal ly slam markuu habeenkii salaatuleyl tukanayo salaaduu iska tukan jiray, anna hortiisaan lugaha fidsan jiray. Wuu iska tukadaa, wuu iska rukuucaa, markuu sujuudda soo gaara meeshii ma qaadee buu lugtay qabtaabay tiri, markaasaan ka laabaa. Sujuudda markuu dhammaystay istaagana waan ku noqdaa, lugteedaan fidsadaa. Markuu soo sujuudana nabigana calayhi salaatu wasalaam salaad kama bixin. Marna salaatuleyl buu tukanayey, sujuudduu ku dheeraaday, shanqarkiisay weyday. Markaase waxay tidhi: ma joogo, ma shanqaraya, xaggee aaday? Xilli madow ana way ahayd, way daydayday. Marka taataabashadii iyo daydaygii isagoo sujuudsan baan cidhbihiisa qabowgooda taabtay bay tiri. Cidhbaha qabowgooda marka uu taabto salaadii nabigu kama bixina, waa iska watay sala allahu alayh ali wasalam. Dabcan litanbiihi, hadda majliskaan fadhiyo majlis shaaficiya iyo kitaab shaaficiya maaha.
Majlisaan cashir kitaab gaara la akhriyaynin wey. Qof labaad baa wuxuu leeyahay, qof haddaan idhaahdo iga dir lacagta, hadhow ayaan kuu keenayaa, ma dembi ah? Lacagta horta qofku kaasii diray waa dayn. Lacagta lagaa diray waa dayn, haddii uu laga xawaalad ahayd iyo hadday wax kale ahaydba. Lacagta lagaa dirayee dayntaa laba qaab bay noqon kartaa, laba mid bay noqotaa. Midda koobaad waa sida xawaaladaha aan ku naqaanoo dollar baa lagaa dirayaa, qiimihiisii baana hadhow meelaha qaar lagaa rabaa ama lafihiisiiba, say meeluhu kala duwan yihiin iyo shirkaduhu. Halkaa waxaa isu yimid dayn iyo xawaalad ama sarif aan idhaahdo. Dayn iyo sarif baa isu yimid. Sarif iyo dayn isma galaan. Mar hadduu wuxuu ganacsiye, xawaaladuna waa ganacsiye, dad deris iyo saaxiibbo wax isdayminaya maaha. Wuxuu kuu dayminayee kaaga diraya komishinka inuu qaata wey. Ganacsigii baa ka galay, tartanna wuu ku jiraa. Isagoo hadduunan samaynin xawaaladihii kalaa samayn, dadka kalaa laga kala aadi. Marka inuu dayn kaaga diro oo khatar leh inaadan keenin oo hadhow isaga shirkaddii ay u qabsato ay qoorta ka saarto, wuxuu u gelayaa faa'iidada komishinka ugu jirta wey. Qardun jara manfacatan wey. Marka dayntu hadday manfaca qofka bixinaya u soo jiidana ma bannaana. Saa darteed lacagta daynta ee xawaaladaha iga sii diraa ma bannaana. Xawaaladuhu 2099kii bay masaladan masaa'il ay ka mid yihiin culays ku keeneen. Laba nin oo culumay xawaaladuhu kharashka intay qaybsadeen Dubay fadhiisiiyeen. Waxay kala ahayeen Sheekh Maxamuud Ciise, sheekhan madaxa ka jaamacaddan Xamar ku taalla, Jaamaca Alislaamiya la yidhaahdo, iyo Allah u naxariistay Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Bil ka badan bay fadhiyeen. 41 su'aalood bay xawaaladuhu soo ururiyeen xilligaa xawaaladihii waaweynaayee jiray, ama Dahabshiildhe ama Amaldhe, kolba sida igu soo gaaray warku qayb bay ka wada ahaayeen. Kadib natiijadu waxay noqotay su'aashani jawaabtoodii waan hayaa iyadoo qoran weli. Waxay yidhaahdeen ma bannaana. Xawaaladuhu intii un ganacsiga la socon jirtayna kartayna waa ka qaateen, intii kalena waxoogay hoos baa la iska yar dhigay. Qof kale wuxuu leeyahay, abtigay hadduu yahay suufi, mar walba oo aan u tago culimmada wax ka sheegayo ama idhahayo bidci ayaa tahay, haddii aan faraha ka qaado dembi miyaa? Horta dadku hanuunka Ilaahay baa haysta. Adiga laba arrimood baa lagugu leeyahay. Mid, qofkii wixii wanaag iyo diineed garanaysa inaad u sheegtaa lagugu leeyahay. Xigtadiiyo qaraabaduna xidhiidhin bay kugu leeyihiin. Adiga suufiyaad ka hadlaysaa ee xataa hadday gaalo yihiin. Nabigeena sala allahu alayh alih wasalam ree Abu Taalib markuu ka hadlayay baa waxaa ka mid ah axaadiidta ka sugan: ina aala abi fulaanin laysuu biwliyaa'i. Reer qoyska reer hebela awliye iima aha, walaakin lahum raximun saabulluhaa bibalaaliha. Xigtiya qaraabtinimay igu leeyihiin aan xiriirinayo. Haddiiba gaalkii xigtadiisii la xiriirinayo, muslimka bidcadiiya khaladka ku jira xigtadiisa xiriirinteedu ka fiican. Haddii dadka guud khayr iyo wanaag iyo dacwo loogu yeerayana, wa andir cashiirataka alaqrabiin, xigtadiiyo qaraabadu ka mudan. Labadaa markaa isu geyso, qofkii xiriirinta uu kugu leeyahay xiriiri, waa waalidee ha goynin. U ducee, waxaad wanaag garan wanaag u tari kartana u tar, una duceeyo Ilaahay inuu hanuuniya u bari. Intaas ku dadaal. Dhinaca dacwadana dee meel wax lagaga sheegaya dadka oo diin lagu diidayo khaldan unbaa dacwo iyo naseexo la gaarsiiyaa. Qofka toosan ee shaxshaxda ee saxan, dee qofka waaba toosan yahay ee dacwada asal waxaa mudan qofka qalloocsan. Tan wax ka sheegu dhib weyn ma laha. Tan bidci baa tahay uu ku leeyahayna, isaga laftiisu inuu diin ahaan saxan yahay bay la tahaye, Haddaad u caddayn karta in wax ka khaldan yahay, u caddee, una kaashay ciddii caddayn karta. Laakiin qaraabada xiriirinteeda ha lagu dadaalo. Haddaad shar ka weyn ka baqda inuu ka yimaado, aad istaqaana dabeecadaan isxajin karin oo berrintaad la dagaalanta fal inaad kaa qaadqaadaad ka baqayso, inaad iska badayso cudurdaar baad leedahayoo akhafu dararayn wey. Qofka kale wuxuu leeyahay, waa isla tii horeoo naagtayda weysada miiga jebinaysa? Su-aasha hore aan oga soo jawaabay. Wuxuu yidhi, hooyo haddii ay tiraahdo waxaa la joogaa xuskii aabbe ee soo dir lacag, maxaan sameeyaa? Xuska waalidku waa midka Soomaalidu ay taqaana mise midka sharciga ah? Midka sharciga ah horta sanad keliya in la xasuusta ma ahane, salaadaada, sujuuddaada, saqdhex haddaad soo kacdo, markaad ducaysanaysada la baryayso waalidka, inaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, aad u ducayso, way mudan tahay. Munaasabaadka sadaqaadka, agoonta, afurinta dadka, awqaafta, masaajidda marka lagu jirana inaad wax ugu darto ood waalidkaa u niyooto, Ilaahu gaadhsi aad tiraahdaay, wax loo baahan yahay wey. Innaga taan naqaanee Soomaalida ah ee sanad guurada marka la gaara maalinkuu dhintay xoolaha la qalo bidco weeye. Adkaartii cibaadaadka la aqrinaya waa wax diinta inay ku salaysan tahay loo baahan yahay. Xoolaha la qalaya munaasabadda loo qalayana waa cibaadiya, ajir baa laga doonayaae, waa inay sharciga sal ku yeelataa. Waa jaahiliye Carabtu ay lahaan jirtayoo Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abu Daawuud iyo kayrkii warinayeen ku diiday ee uu yidhi: laa caqra fi lislaami, islaamka xoolo qabri lagu qala ma yaqaan. Saa darteed lacagtaas haddaad og tahay kaa bidcada in lagu bixinayo, ha dirin lacagtaa, ha dirin. Hooyadaana si wanaagsan oo tartiib oo latifan wax ugu sheego, wixii aan ugu talagalay waqaf iyo masaajid baan ugu tarayo waxaad tidhaahdaba. Hadal adag maaha qasab, gaar ahaan waalid markuu yahay mudaaraad baa la sameeyaa, laga warwareego. Horey baa waxaa loo yidhaahdaa, Soomaalida qaar waxay yidhaahdaan, runna mararka qaarkood runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Waa taqaanaan soo maaha? Waa shay dabiici inaadan runna sheegin, beenna sheegin, wax u dhexeeyana aad sheegto. Qofku wuxuu dooni ha u qaato, way dhici kartaa. Haddii war aanan doonaynin inaan sheego oon maqlay aad tiraa, waraa warkaa ma maqashay? Waxaa igu filan ku dhaha goormuu dhacay, waan maqlay iyo ma maqlin midna kuma dhihin, laakiin waxaan ku ma dhicin, ma dhici karto show. Yaa yidhi warkaa? Yaa soo sheegay? Warniyow maa la hubsado ama inaan su'aal baan si kuu adu waxaad u qaadatay automatic inaanan maqal baad markiiba u qaadatay, laakiin ma maqal kuma dhihin. Hooyada adigoon sidaaba dhihin, hadda lacagtii aan ugu talagalay masaajid la dhisayay iyo agoon intaad wax ugu darto, masaajid baan wax ugu daray iyo agoon baan wax ugu daray iyo wax lamida, inaad meelo khayr lood u gelisay aad sheegto ama aad kaba warwareegaysatay inta wakhtiga la dhaafayo, dhib ma laha. Qofkan waxbuu i weydiiyey aanan garanaynin. Suba soonka ma subaca Qur-aanka la akhriyu ka hadlayaa? Laakiin dee suba soonka buu yidhi, suba soonka. Marka suba soon wax la yidhaha ma aqaano. Hadduu subaca ka wado oo dad Qur-aanka intay isugu yimaadaan ay subciyaan, ay wada akhriyaan, soon iyo soon la'aanba way furan tahay. Soonkana daliil khaasay leedahay aadaabteeda marka la ilaaliyo. Jibriil nabigeena sal ly slam, xadiidka Ibni Cabaas ee saxiixaynkaa wuxuu leeyahay, Jibriil baa nabiga bisha Ramadaan u iman jiray oo habeen kasta Qur-aanku la akhriyi jiray. Habeen kastaba Qur-aanku la akhriyi jiray. Sanadkii mar buu la dhammayn jiray. Sanadkii u dambeeyey geerida nabiga sala allahu alay ali wasalam laba jeer buu la dhameeyey. Laakiin subaca Soomaalidu waxbaa ka khaldan. Meel macnaha fasaadinaysa ba aayadda qofka soo akhriyay lagala qabtaa. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiiman baa lala hoorinayaa. Kaadii waa laga tegi, nallaahu baa lagala qaban.
Marka nuunka keliya kaana laga soo qaadi. Waa kaa markuu yidhahda wax leeyahay allaahu ghafuuran raxiima. Saa hadday tahay waxbaa inaga qaldan, qalad in la saxa u baahan weeye. Ama soon ha la joogo ama yaan la joogin, ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotee, aayadda qofku asalka waxaa weeye inuu akhriyo kana aayaddiisa qaato, laakiin isla qaadka ha laga daaya. Khalad badan baa soo gala, Qur-aankana aad baa loogu jajabiyaayoo macnihiisa waa la fasaadiyaa. Qofka jiran cunto intee la eg ayaa laga rabaa? Maalintii 600 oo garaam baa laga rabaa. Haddii cuntada fidyada Ramadaanka aad ka hadlaysaan, waxaa la yidhi mud buu bixinayaa. Meeshay aad 600 ka timid baan idiin sheegayaa. Culimmadeennu waxay yidhaahdeen qofkii mud buu bixinayaa. 4 mud haddii la isku darana waa suus bay yidhaahdeen. Suuskii 2 kiilo iyo 400 oo garaam buu noqday. 2 kiilo iyo 400 oo garaam 4 mud haddaad u qaybisana waa 600 oo garaam. 10kii beriba waa 6 kiilo. Bishu hadday 30 noqoto waa 18 kiilo. Hadday 29 noqotona waa 17 kiilo iyo 400 oo garaam. Intaasaa laga doonaya. Calaa kulli xaal intuu ka gaadhay tahaye 600 oo garaam baa cuntada laga bixinayaa markii miskiin ha la quudiyo la leeyahay qof kastoo aan soomi karin. Qof haddii aan wax weydiiyo oo uu dhaho waxaas waxaa ila og Ilaahay iyo rasuulkiisa, su-aasha waa qofka hadda ma dhihi karaa rasuulka ayaa ila og? Maya. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haybka ma ogeyn. Haddii uu dhintay gadaashii waxa dhacayana ma oga. Waa cilmiga Allah khaaska u ah subxaanahu wa tacaala. Masaa'ilka xukunkooda sharciga marka laga hadlayo, nabiguna uu noolaayay su'aali ku timaadeen ama nabigu weydiiyo bay dhihi jireen Allaahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa garanaya, anu ma garanaya ahayd. Laakiin Ilaahay baa ila og, waa qof Ilaahay markhaati gashaday weeye. Ilahina subxana wa tacaala waxaan ognahay yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha wixii la isdaba mariyo qalbiga waxa ku jira waa og yahay. Laakiin sifadaa Nabi Maxamed ma lahayn sala allahu alayh alih wasalam. Hadduu dhintayna isagaaba inoo sheegayo, wuxuu yidhi qiyaamada dad baa la keeni doonaa xawlkayga ku socda, markaasaa la leexin, markaasaan dhihi war dadku calaamadahaygii bay leeyihiin. Waxaa lay dhihi wuhi innaka laa tadrii maa axdauu bacdak, gadaashaa dembigay galeen baadan ogeyn. Markii loo sheegu leeyahay suxqan suxqan, meel xun Allaha geeyey kuwaas, haddayba waxaa gadaashay markaan dhintay sameeyeen. Maxalushaahidku innaka laa tadrii maa axdauu bacdak, gadaashaa wixii dhacay adu war uma haysid. Saa darteed hadda Nabi Maxamed adiga iyo waxa uurkaaga qalbigaaga ku jira kulama oga sala allahu alay waslam. Waxaan ogama baahna inuu kula ogaado, maqaamkiisana waxba u dhimi mayso. Marka rasuulka Ilaahay baa ila og waa khalad, Ilaahay baa ila og baa laakiin saxan. Qof kale wuxuu leeyahay su-aashu waa waxaa iga xanuunsan xaaskayga, Allah u caafiyo. Midda koowaad waxay nuujisaa cunug jira 2 bilood, tan kale labaad usbuuc, tan kale labadii usbuuceen soo dhaafnay waxaa hayay xanuun maskax ah, isla hadal, hurdola'aan, Allaha caafiyo. Haddase way roon tahay, ma soomi kartaa? Micnaha ma qasab baa mise qof ma laga afurin karaa? Xanuunka haddii ay tahay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii xanuunsanee afuraay ee soomi waaye hadduu caafimaada dib buu ka qadaya. Tan ilmaha nuujinteeda hadday tahay, waxay ka mid tahay dadka loo ogol yahay in ay afurta loo ogol yahay bay ka mid tahay. Markay afurtay kadib, qoftaa afurtay ma qadaynaysaa mise ilmaha qof baa la afurinayaa? Waa laba qowlay culimmadu leeyihiin. Ani qawaacid iyo qiyaaska waxaa ila dhow qowlka jamhuurta culimmadu u badan yihiin oo ah hadday qadayn karta qadaa laga rabaa. Wixii hadduu soo noqnoqdo qadaba u saamixi waayana, qowlka kale fidyada way iska qaadan kartaa. Qof kalaa laba su'aalood soo qoray oo waxa uu leeyahay su-aasha koowaad, qof hilmaansan Oo biyo ama cunto agtayda ku cunaayo oo maalin soon ah, soo maalin soon ay tahay haddaan arko, ma xasuusin karaa? Hal su'aalaan qofkaa weydiin lahaa: inuu halmaansan yahay see ku ogaatay? Adiga inuu soon tahay oo la sooman yahay waad og tahay, maalin soon inuu wax cunayo wax cabbayana waad aragtaa. Waxaan u malaynayaa ma si kale uma ogide, xusnu dannin wey. Manaa malahun baad u wanaajisay qof muslimoo sooman, muslim inuusan maalin iska cunaynine halmaan ay tahay, waa xusnu danni. Xusnu danniga waan farannahay, laakiin adiga daahirka kuu muuqdaay waa qof soomana wax cunaya. Waajibka lagu leeyahay, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih. War ma bannaan, war waa sida inaad tidhaahdaa lagugu leeyahay. Isaga intii uu ka gaadhsiiyey ee xilligaa ka hor halmaan uu cunay, hadduu ku yidhahda waa halmaansanaa, soonkiisii waa u jiraa, intaa Allaha u calfo. Hadduuba yidhaahdo waan xanuunsanahay iyo maanta waan afuranahay iyo sheeko kale uu ku dhahana, dee adiga waajibkaagii gudatay. Haddaad ka aamusto oo isagoo halmaansanaa ka dhargo, isagu dembi ma leh, laakiin adigu waa dembaabi, sababtoo ah amar daahir oo ku raasaarsaaraay oo munkar aad arkaysay baad ka aamustay ood ka hadli kartay. Marka waxaad samaysay waa dembi. Dembigaa ma laguu qaban inaad cudurdaar leedahay in kale ay ku xidhan tahay, laakiin aamuskaagu waa dembi. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay, xilliga suxuurta anoo saxuuranayo hadduu adinka dhaco maxaan samaynayaa? Ma meeshaasaan ku joojinayaa mise waa wadan karayaa? Ayib, qofka mu'adinkiihi asalku wuxuu astaan u yahay fajarkii inuu dhashay, gaaraan salaada subax. Nabigeennuna alay sala slam arrintaas buu ku tilmaamay, wuxuu yihi: alimaamu daaminun waalmu'adinu mu'tamanun. Imaamku dadka salaadooda inay asaxduu mas-uuliyaddeeda qaaday oo damiin ka yahay, waayo dadku isagay daba socdaano hadduu kaga qalabqalabsiiyana qalabqalab bay noqon, hadduu tartiib si fiican u tujiyana si fiican bay noqon. Waalmu'adinu mu'tamanun, mu'adinkana waa awqaadaa lagu aaminay. Duurkii waa soo galay buu waa aadaamay, dadkii way iska tukan, isagay isku hadlayeen, isku aamineen. Salaaddii way soo gashay, maqribkii buu aadaamay, Allaahu akbartuu yidhi, way iska afureen, isagay aamineen, wuuna khaldami karaa, kanna waxbaa ka khaldami kara. Wuxuu yidhi nabigu: Allaahumma arshid ila'imma waqfir lilmu'adiniin. Ilaah mu'adiniinta, maxalushaahidku halkaa weeye, wixii ay qaldaan Ilaah u dhaaf. Haddaba mu'adinku asal waxaa loo sameeyey wakhtiga salaada dadka inuu soo galo inuu ogeysiiyo. Saas darteed haddii mu'adinkii salaada fajar inoo aadaamo inuu salalay oo khaldamayna caddaynaynaan hayninoo wakhtigu uu eg yahay salaadda inay soo gashay, aan waxna la cuni karin wey. Cuntada masii ma bilaabi karaa? Maya, qowlan waaxidan cunto ma bilaabi kartid. Taan hayay een ku dhex jiray ma sii wadi karaa? Dawaahirta kitaabka iyo sunnada iyo jamaahiiru ahlilcilmi maya. Xataa waxaa afka kuugu jira ma liqi kartid, biyo iyo cunto toona. Saasay daahirka kitaabka iyo sunnada iyo jamaahiiru ahlilcilmi u badan yihiin. Hal xadiido waxaa jira culimmada qaar soo saareen oo nabiga laga warinaya inuu yidhi hadduu mu'adinku aadaano, walinaa'u fii yadi axadikum, qofkiina gacanta uu weelka ku haysto ha iska dhigin ilaa aad dantaada ka dhammaysato, falaa yadac xataa yaqdiya minhu xaajatah. Haddaba kaa laba arrimood. Marka kuwa horta xadiidkan sugnaanshihiisa waa laysku haystaa, muran baa ka jira. Culimo badan baa waxay leeyihiin xadiidkani ma sugna, mana asixin, xugunna laguma salayn karo. Culimmada laba qaybood labadaba way leeyihiin. Qolo sanadka xadiidka ka hadlaysa oo le sanadkiisiiyo ruwaaddiisa halkii wax lagu dhisi jiray ma gaarsana, iyo qolo lafdigiisa ka hadlaysaoo mucaaradada kitaabka iyo sunnada in badan uu ka hor imanayo darteed u diidaysa oo ku dabaqaysa qaacidadii Ibnuljawsiya ragga lamidka ahaa: haddii aad aragta xadiid Kitaabka iyo sunnadii ka wada hor imanaya oon la wada socon karin haddaad aragto, faclam annahu mawduucun, inuu been yahay ogow. Halkaasay jamhuurta culimmadu, jamaahiirta culimmadu mariyeen. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen wuu asaxay, waana la jamcin karaaye, weelkaad gacanta ku hayso sidaa uun xadiidku yidhi iska sii yar dhammayso. Su-aasha imanaysa, xadiidka lafdigiisa haddiiba ha lagu camalfala la yidhaahdo, dee suurada caadka u yaree uu sheegay buu ku koobnaan. Weel aad gacan ku haysa ku dhul yaalla maaha ood marba ka soo qaadanaysa, xadiidku ma sheegin. Weel dhul kuu yaalliyo weel miiskii kuu saaran ma sheegin. Wax gacan lagu hayo oo ama la afka la gelin rabo ama la cabbi rabuu ka hadlaye, shaah kululood kolba dhigaysood qaadanaysana kama hadlin, kaana kama hadlin. Wuxuu noqonayaa un weel gacan kuugu jira, gacanta kuugu jira, ilaa aad dhammaysata ha dhigin, haddaad dhigtana ha ku noqon. Biyihii haddaad dhigto oo caanihii aad dhigto oo shaahii aad dhigto ama weelkuba dhulku yaallo, kolba gacan ku qaada ama qaadadii qaadada ku qaadaay ma soconayso. Innaga waxaan rabnaa xadiidkan aan u daliishanno marba suxuurtii haddii lasoo dhigay iska wado. Suxuurta lasoo dhigay marba haddii la keenay, hadday hilib leedahay, hadday bur leedahay, hadday saambuus leedahay, hadday bariis tahay, hadday shaah tahay, kolba kan ku boodoo qaado, kolba kan soo qaado, in loo daliishadaa xadiidka la rabaa. Xadiidkuna saas maaha. Walinaau fii yadi axadikum, aad gacanta ku haysaa lagu yidhi, ha iska dhigin ilaa aad dhammaysato. Waa weel aad cabbaysay, intaa israacsan wey. Inta xadiidku tilmaamay haddii la sheego, aadaankoo dhammaanin baabaad ka faraxalan. Innagu laakiin dad baa waxay rabaan inay u daliishadaan miis buuxa suu ku dhammaysan lahaa. Xadiidku saas maaha. Ayib, su-aalaha kuwa kale. Yaa salaam, way dhammaadeen baan lahaabe, way ka sii dareene. Midba mid ka dambaysaa ka darar badan baan u malay. Wuxuu yidhi markii wax la cunayo ma bismillaahi oo qura baa la dhahayaa mise waxaa la dhahayaa bismillaahi araxmaani araxiim? Inta aan arkay xaadiidtu waa bismillaah, laakiin haddaad taduu nin yidhaahdo maxay bi'in haddaan raxmaan iraxiim ku dara, ma waxbay bi'in? Wax bi'in maysa, laakiin adkaartu intii soo aroortee sugnayd in lagu daayay ku fiican tahay. Marka inta aan arkay nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam waa bismillaahi keliya. Raxmaan iraxiim axaadiida wax ku daraya ma arag. Masaajidada waxaa aada ugu badan dad kitaabka qur-aanka markay akhrisanayaan candhuufo ayuu xaashida ku soo rogaa. Arrintaasi ma bannaan tahay? Haddaad tidhaahda qur-aanka ka daa candhuuftaada, wuxuu ku dhahayaa ma daliil baa haysaa? Daliilkeensa labadan sanaba waa dareensaday miya? Bismillah. Mas'alada intaanan cidda ka hadashay culummada ka hadlin, masalada macaamilka musxafka lala macaamilayo, asalku waa inay xushmad iyo ixtiraam noqotaa. Waxaana waa qur-aan iyo kitaabka Ilaahay weeye. Saad u qaadayso, saad u haynayso, saad u dhigayso, kitaabka Ilaahay iyo buugtu inay isku mid noqdaan maaha. Walidaalika mujtamaceenna Soomaaliyeed dee innagu waxaynu soo gaarnay kitaabkoo gal la geliyo, meel kora la sudho, la dhunkadaan soo gaarnay. Intaasi way fiicnayd. Waxay ahayd dadka in lagu guubaabiyo barashadiisii iyo ku dhaqankiisii ha lagu daro. Waxaa khalad ah dhaqan kasta iyo macaamil kasta oo qur-aanka lagula dhaqmo waan ka turjumaynin qadarin iyo xushmad iyo sharfid iyo ixtiraam aan ka turjumaynin oo dhan baa khalada. Maxaa sharfid iyo qadarina maxaan ahayn dadka muslimka ee qur-aanka akhrista, kitaabtana haysta?
Curfigoodaa xadidaya. Qaacidadana waxay ahayd alcaadatu muxakama, caadiya curfigu waxbaa lagu xukumayaa wixii aan sharci iyo luqad xadaynin. Taasayna culummada mu'alafaadka aadaabu xamalati alqur'aan ay kaga hadleen. Adugu hadda candhuuftaa gacantaad ka hadlaysaa, waxay isku qabsadeen culimmadu kitaabka musxafka ma la dhunkan karaa? Qolo waxay yidhaahdeen haa, waayo dhunkashadu ixtiraam iyo qadarin bay tilmaamaysaa. Qolo waxay yidhaahdeen maya, afkaagii qoyanaa iyo dhareerkaagaa taabanaya. Masalada ixtiraamkana la yskuma diidana, dhareer iyo caliye inaan qur-aanka loo ogolayna la yskuma diidane. Markii qur-aanka la dhunkada teebaa muuqato oo xoog badan, ma qadarin iyo ixtiraamkaa xoog badan mise wasakhayn baa xoog badan weeye waxa laysku hayo. Waxaa la isku wada raacsan yahay qur-aanka hala ixtiraamo. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala Atibyaan fi aadaabi xamalati alqur'aan masaa'ilkan waa ka hadlay. Fuqahadeenni waxay leeyihiin gacanta candhuuf intaad marisa kitaabka haddaad ku roogto, calye iyo candhuuf baad marisay qur-aankii looma baahna, si kale ku gedi warqadda, si kaleba u gedi. Haddaba daliilkeeduna waa un curfiga caadada in loo celiyo, qur-aanku ay waajib tahay ixtiraam iyo xushmayn, candhuufta la mariyeyna xushmadii ay meel kaga dhacayso. Haddaba haddii curfigeennu dhigayo candhuuftaasi xushmaday meel kaga dhici, xaaraan wey, curfigaa xadidayaana loo celinayaa. Qofkan wuxuu yidhi haddii soon qalle ah la igu leeyahay oo ka soo wareegto sanado badan, maqallihii unbaan soomi mise waddo kale ayaa ii furan? Kow, marka koowaad qadihii waad soomi oo waa lagugu leeyahay, sidii waajibkan qoortaada uu u fuulayna wax kaa cafiyey ma laha. Xadiidkii cumuumkiisa fadaynullaahi axaqu bilqadaa, xaqa ilaahay uu kugu yeeshay baa inaad qadaysa mudan. Haddii la yidhaahdo soonka waajibkiisu iyo wakhti go'an baa wada socday, waxaan leenahay cibaadaadka labada arrimood ka kooban haddii labadii la isku samayn waayo, kii la kari karaa la sameeyaa. Ficilka cibaadaduna waa mudan yahay in la sameeya xataa wakhtigii hadday suuroobi weydo. Sowmadana qofka soonka iyo salaadii ka seexday in la leeyahay ha soo qadayo, sowmadana qofka mariidka iyo musaafirkaee afuray in la yidhi ha qadeeyaan, sowmadana qofkii kas jimaac u sameeyee soonkii ka jabay 60 maalmood oo kafaara guda iyo maalintii qadaheedaa lagu leeyahay. Xadiidka riwaayada Abu Daawuud ee Sheekh Naasir tasiixinayey, wasum yowman makaanahu soo lama dhihin. Intaa markaad isugu darto waa qadihii waa lagu leeyahay. Laakiin waxaa la isku hayaa wax dheeraada ma lagaa rabaa mise lagaama rabo, ma fidyo dheeraadaa lagaa rabaa mise fidyo dheeraada lagaama rabo. Mid saddexaadna waa la isku waafaqsan yahayoo haddii aad cudurdaar la'aan uga tagtay adoo qadayn karana aad dayacday, dembi baad ku jirtaa, towbad iyo istikfaar ilaahay aad dembidhaaf weydiisatana war kama taagna, mar walba waa lagaa rabaa. Intaa kadib fidye iyo xoolo ma bixin mise bixin maysid, waa khilaaf culimmada. Aniga wax daliiloo cadow waajibiyey fidyada ma arag, saa darteed qadiya towbaa qofka lagu leeyahay. Su-aasha labaad wuxuu leeyahay xilliga salaada waxaan moodaa inuu ibta wax iga imaanayo kaadi oo kale ayadoo safka lagu jiro, marka maxaan falaa? Su-aasha nabigaa la weydiiyey sala allahu alayh ali wasalam, waana xadiidka Abi Hurayro. Waxaa la yidhi rasuulka Ilaahay uu qofkaayo isagoo salaada ku jira in wax ka yimid buu moodayaa. Markaasuu wuxuu yidhi falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixan. Salaadaada ha ka bixin ilaa aadama dhawaqaas neefta maqasho ama ay urteedu ku soo gaadho. Waana xaana lagu saleeyey qaacidada la yidhaahdo alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiintu shaki kuma zuusho. Inaad weyse qabtay baad hubtaa, shaki baa ku galay, shaki wax ma dhimo. Ilaa aad hubsatay in wax kaa yimid waad weyse qabtaa, salaadaadana saxiix waaye. Qofkana wuxuu leeyahay musqul aan loo isticmaalo qabays iyo xaajo Weysana ma loo isticmaalo? Bal ka waran musqushu hadday tahay meel qabays keliya ah, in lagu kaaja lama ogola. Nabiga alay slam wuxuu yidhi qofkiin yuusan ku kaajin fii mustaxamihi, meeshuu ku qabaysanayay, fa ina caamata alwaswaasi minhu, waswaaska u badan meeshaasuu ka raacaa qofka. Haddii laakiin musqushu qayb fadhi iyo qayb qabays ay leedahay, labadaa waad samayn kartaa. Weyse ma weysaysan kartaa? Haa, miday dooniba ha noqotee, biyuhu intay nijaaso ku duulduulaan haddayna ku soo gaadhaynin, musqusha waad ku weysaysan kartaa. Adoo qaawanna waad weysaysan kartaa oo qabaystay dheh, oo satrul cawruhu salaaduu shardi u yahaye, weysada shardi umaaha. Hal su'aalun baa markaa iman: bisinka ma qabanaya? Weysadii bismillaahi baa la yidhi, musqushana dikriga ilaahay laga daayaa la yidhi, maxaa la samayn? Culimmada qabta bisinku inuu sunno yahay oosan shardiba ahayn waxay ku leeyihiin bisinku shardi ma ahayn, makaankana makaankiisii ma aha, waxba bisina qabanin, weysadaaduna way asixi. Saasaana aslamka ila dhow. Qolana waxay leeyihiin bisinka la diiday waa markaad saxaradii iyo kaadida dul fadhida wey. Haddii aabad iska dhaqdood istaagtood weyse gaadhay, waad akhrin kartaa. Afar Cumar bay deliishanayaano, Cumar baa musqul ka soo baxay bay yidhaahdeen, isagoo qur'aan afka ku haya, carabka ku haya. Markaasaa ninku yidhi, oo ma qur-aanka musqul adoo ka soo baxayaad qur-aan akhriyaysaa? Isna wuxuu yidhi, ma kiristan iyo Tawraad baa waxaa kuu sheegay inaan la akhriyi karin? Ma kiristan iyo Tawraad baa kuu sheegay, buu Cumar ku yidhi. Halkaa waxaan ka garanay dheheen saxaabadu, qur-aanka markay xaajada gutaan ay istaagaan adkaartooda way iska akhrisan jireen. Halkaasay culimmada qaarna mariyeen, laakiin laba goro waad weysiisan kartaa. Ilmaha caloosha ku jira kombyuutar ma lagu fiirin karaa? Ama qaybta dambe waan akhrin kari waaye. Kombyuutar waa lagu fiirin karaa, oo camaliyad in la fiiriyo ilmaha inta uu marayo iyo bisha uu joogi iyo wadnihiisa suu u shaqaynaya iyo dhib ma laha. Laakiin su-aasha saa u malayn maayo. Ilmuhu wiil iyo gabadh inuu yahay ma la baari karaa baan u malaynayaa su-aasha inay ahayd, halkaan u socdaan u malaynayaa. Haa, ilmaha waa la fiirin karaa, shardi baase ku xihan, haddaan fal ka dambaynaynin. Waxa loo fiirinaya in fal la sameeyo haddaan la rabin, oo hadduu ilmuhu wiil iyo gabadh midkood noqdo, midaan la rabin in lasoo tuuro la doonayo, hadday ujeeddada ayna ka dambaynin. Alwasaa'il laha axkaamu almaqaasid. Ilmaha inaad dhakhtarka u tagtoo tidhaahda bal fiiri wakhtigiisii hadduu gaaray, ma wiil baa mise waa gabadh, dhib ma laha. Oo dhakhtarku ma ogaan karaa? Haa, 120 beri hadduu gaaro, haa, 120 beri hadduu gaadho, haa. Oo Ilaahay sooma dhihin ina Allaha yaclamu hayba asamaawaati waalard? Haye sheekh Yaxya, aayaddii Suuratu Luqmaan aakhirkeeda ahayd baa waxaa ka mid wayaclamu in Allaha cindahu cilmu saacati, waxaa ka mid ah wayaclamu maa fi larxaami, waxa raximka ku jira Ilaahay baa og. Haybiyaadkii shanta ahaana xadiidkii baa ku daray, khamsun laa yaclamuhuna ila Allah. Haddaadna tirahdaan waxa minka ku jira waa la ogaan karaa, soo noqon mayso, haybkii Ilaahay ee khaaska ahaabaa loo dhacay, waa maya jawaabtu. Laba labadaba looguma dhicin. Marka koowaad, xilliga uu khaaska cilmulghaybka laa yaclamuhunna ila allaahu yahay waa inta 120-ka horaa wey, waana inta aayadda kale lagu sheegay wamaa tagiidu alarxaamu wamaa tasdaadu. Arrintaana haddii nala yidhahda daliil ma u haysataan, haa baan leenahay. Xadiidka Ibnu Mascuud ee saxiixaynkaan u haysanaa. Xadiidka Mascuud waxaa nabigu alay slam wuxuu yidhi ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman nudfatan. 40 candhuuf buu ahaanayaa, 40-na xinjir buu ahaanayaa, 40-na wuxuu ahaanayaa calaqatan, cad yaroo hiliba oo in la calaliyo la rugay aad moodo. Waa imise 40aad?
Saddex afartanaad isku dar, 120. Uma yursalu ilayhi almalak, halkaasaa malag loo soo dirayaa. Laa yaclamuhunna ila allahdii way ka baxday, sooma aragtid? Khalqi Ilaahay baa la ogeysiiyey. Fa yumaru biarbaci kalimaatin waa mid. Waxaa kaloo riwaayaadka xadiid ka mida malagii Rabbi buu la hadlaya: "Rabbi, adakarun am unha?" Ilaa hadda malagu mooga dhadig iyo laboodkuu noqonayo. Markaasaa loo sheegayaa. Haddaba qaybkii mutlaq ahaa way ka baxday, khalqigiina qayb baa la ogeysiiyey. Aayaddii xadiidku tay ka hadlayeen inta ka horaysay ahayd, inta ka horaysa xataa malag ma oga. Walidaalikuu dhihi: "Rabbi ow, ma wiil baa mise waa gabarh? Maxaan qoraa? Dhadig mise labood? Dhadig qor ama labood qor," baa la leeyahay. Markaa qaybkii mutlaq ahaa way ka baxday. Saas darteed cilmigii khaaska ahaa, qaybkii khaaska ahaa markay soo gudubtay weeye. Xilliga ilmaha ay fiiriyaanna xilligaa kadib maahane ka hor maba aha. Midda labaadi, dee ilmo caloosha inuu ku jiro waa la arkaaba. Nusuustuna waxa xisiga mushaahadkaa ma beeniso. Wayaclamu maa fil arxaamin bay aayaddu tiriye, dhadig iyo labood keliya ogaanshaha Ilaahay khaas kagamaynan dhigin. Haddiiba ilmo caloosha inuu ku jiro dhaqdhaqaaqayo ay muuqato la arkayo, waxa Ilaahay nafiyey waa xaqiiqada ilmahaasoo kaamila iyo waxa uu noqon doonoo dhan. Taana Ilaahay baa mar kastaba khaas la ah. Su-aasha kale wuxuu leeyahay: gaalada waddanka soo gashay maxaan ka yeelnaa? Dee iska celiya. Maxaan ka yeelnaa? War miyaa ma socotidoo halkan aad rabtaa biyaha qabo inaad cabto, maxaan ka yeelnaana waad leedahay. Maantao dhan buu su-aasha kugu soo celcelin, mana socdo. Waxaan in badan idhi, laba yaan la isku khaldin. Gaalka waddanka ku soo duuliya ha la iska celiyo, ciddii la socotana ha la iska celiyana mas'alo wey. Muslimka ha la mindi raaciyana masalo kale wey. War gaalka ha la iska celiyo, ha la aado, laakiin isaga intii laga daba gamaro ilmaha iyo carruurta yaan la layna haddaad dhahdo, gaalka yaan la iska celinin buu yidhi baa la leeyahay. Ha, gaaladii baa la diiday in la iska celiyo oo umaba socotidoo maatidaa usoo dabamartay, maadaa gaal iska celinaya? Gaalka waddanka ku duulay ama waddan muslim gaalkay ku duuloo dhan, Soomaali, Carab iyo cajamkay dooni ha noqotee, iyo intay garab u noqota ha la iska celiyo, waana jihaad. 100 jeer baan hadalkaa idhi. Laakiin taa macnaheedu maaha gaalkan la jihaadiye muslimka layntiisuna ha ii bannaanaata, meesha kuma jirto. Waxa gaalka loola jihaadayo muslimka in la badbaadiyay ahayd, isaga laftiisa birta in la saara maaha. Laakiin nin waxaan dhegaystay, ninba wuxuu hadlay, wuxuu yidhi Cabdinuuxin Shaxaad la yidhaahdo, reer Masara ba wuxuu ka hadlayay niman wadaadda ahayo Masar waa hore dagaalada iyo qaraxyada ka samayn jiray ee wax dili jiray. Waxuu yidhi, markuu ka hadlayay buu wuxuu yidhi, dee dadkii shacabku waddanku waa shacab muslim iyo waddan muslima, meel kastana luuq kasta waxaad muslim baa degan. Muslim dhiiggii baa la daadiyeyna xaraj iyo dhib bay noqotay. Nimankii la rabayna dadkii kama dhexbaxsano. Oo haddii dowladii la caydhsanayey, kan askarigaa booliska meeshuu socdo 100 baa hareerihiisa socotoo shacaboo mid degan iyo mid shaqaysanaya, mid lugaynaya iyo mid dan lehba iyo mid taagan. Kan wixii lagu rido 10 buu galaafan. Waxay dhaheen, wareedha, dhiig muslimoo la daadinaya tala meehe, maxaa xala? Waxay dhaheen buui, dadka qayb weyn intay qooqaataan qooqaara inaan gaalayna weeye, si meel xabaddu si fiican u jibaxda loo helo, si daa'iro weyn loo helo, daa'iro weyn in la gaaleeyo weeye. Marka baasha saa ha ka dhigin. Gaalka iyo ninka la socdana ha la iska celiyo, dee muslimkana dhiiggooda ha la badbaadiyo. Wuxuu yidhi, raalli noqo, hal mar ku celi waxa laga bixinayo qofka xanuunsan, faham baa igu dhiman. Qofka xanuunsan een soomi karin, xanuunkiisaasi hadduu yahay xanuun uusan la qadayn karin soonka, oo xanuun joogtaa, sonkor xoog badan, xanuunnadan aan bixin, gaaska dadka aada u dhibaysan, qofku waxyarba cunto ka sabri karin, xanuunada aan laga bogsanin ama aan la filaynin in laga bogsada hadduu yahay, maalintiiba miskiin baa la quudin. Haddii aad raashin bixinaysana, haddaad raashin intaad karisood bislayso uu ka dhargana kugu filan, haddii kalena mar wax dharjiya. Culimmadeennu waxay ku qiyaaseen mud, mudkuna wuxuu u dhigmaa 600oo garaam. 600oo garaam maalintiiba haddee bishoo dhanun baad ku dhufsan.
Su-aasha kale wuxuu leeyahay ku xigta, haddii qof uu xanuunka loo yaqaan cayuunta qabo, haddana uusan garanayn waxa uu sameeyo marka la hayo, soonkii ma ka burayaa oo ma miir daboolba? Allah horta caafiyo. Cuyuuntuna wax jiroo khatara wey. Nabigan alai slam wuxuu leeyahay, hadduu waxuun qadar la'aan dhici lahaa, dhacduun adduunka isagoo Ilaahay qadarin hadday dhici lahayd, il baa dhici lahayd qof wax yeesha. Wax kasta qadar buu ku socdaa, manaa degdeg iyo khatarnimadeeda. Waxaa la yidhi raggana ragna qabri bay gelisaa, awrna dheri bay gelisaayoo waa la qashaa, intuu u dhintaa hilibkiisa la karsadaa. Allaha caafiyo. Xilliga qofka ay hayso, hadduu miyir beelayo, maan garashadiisu hadday tegayso iyo haddaynan tegaynin. Haddaynan tegaynin soonkiisu waa asaxayaa. Hadday gariishadiisoo dhan tagaysana laba mid weeye: maalintoo dhan hadday maqnaanaysa iyo hadday googo'ayso, qaybna uu miyir qabo, qaybna ay maqan tahay. Hadduu qayb ka miyir qabo, qaybna maqan tahay, soonkiisu waa u jiraa. Haddii laakiin maalintoo dhan uu miyir la aado, maalintaa soonkaa qaday uga baahan tahay oo ma jirto. Lacag ma la dhiibi karaa zakaatulfitriga? Maba aynaan gaarine, markaynu gaarno 10-ka dambe wixii zakaatulfitriga markaa isku ururiya, markaasaan si fiican uga hadli doonaay. Wuxuu yidhi gabadh sanad kasta oo Ramadaana 9-ka bilood gasha, maasha Allah, dhiig la'aanna u raacdo oo maalin qura xataa soomi karin, ka waran? Horta Allaha barakeeyo. Sanad kastaba bishii sagaalaad Ramadaanka hadday ku jirto, ummadda Muxamed, Nabi Maxamed sl dadka badinayay ka mid tahay. Allaha barakeeyo, holaad barakaysanna Allaha siiyo. Qofku sidaasi wuxuu shabbahayaa dadka cudurkooda uu daa'imka ahaa buu shabbahayaa. Sidii qofkii xanuunsanaa maalin walba hal miskiin bay afurin kartaa. Kanna su-aashiisa dib baan u dhigayaa, su-aal war badan u baahan weeye, munaasabaad kalena aan kaga soo hadlay. Iskool islaami ah ayaa waxaa ku yaalla maqaaxi yar oo raashinka lagu cuno. Maqaayadda shaah ayay macallimiinta oo muslim iyo gaalba leh siisaa, waxaana bixiya iskoolka Ramadaanka. Ramadaanka waxaa shaahi cabba gaaladii ee ma dhibba? Maya. Binaa'an inayna gaaladu soonka ma'muur aynan ahayn inay soomaan. Qof aan soonka ma'muur ahayn inuu soomoon soomba la dhahayna, dee wax dembi a ma aha inuu wax iska cuno. Sidii qofkii afuranaa iyo qofkii xanuunsanaa iyo masaafurkii xukunkiisaad siinaysaa. Ma jirtaa astaan aan ku aqoonsan karo in soonkayga la iga aqbalay? Waxaad ku hubsan karta ma jiro oo lawxul maxfuudka annagu de darajada maanaan gaarin intaan saa u jalleecna aan soo aqrina lawxul maxfuudka ee su-aal inta la weydiiye u yidhahda iisug lawxul maxfuudkaan kuu soo akhriyay oon kuu soo isha kuu marine, halkaa maanaan gaarin oo xataa martabadii nuqaba iyo nujabe iyo maanaan gelin safkaas. Laakiin astaamaha la weheshan karo waa in xikmaddii loo jideeye lacallakum tattaquuna, alla kacabsi iyo toosnaan uu kaaga tago. Si fiican inaad u soontoo soonkaagu dariiqiisii loo baahnaa maray bay astaan u noqon kartaa. Hoteel ay gaalo leeyihiin oo khamrada ka cabbaan ma ka shaqayn karaa nadaafad ahaan? Maya. Baktiga ma cuno, laakiin maraqiisaan cabbaa wey. Adna waxaad u nadiifisay meeshii iyo kuraastii.
Nin kalena nadaafad kaloo koobabkii iyo weelashiibuu iyo jaagagiibuu u dhaqay, waa laba. Midna waa isugu diyaariyo, waa u shushubay, waa saddex. Midna weytar buu ka noqdoo waa sii qaadoo waa qaybiya, waa afar. Afartaasoo iskaalmaysatay baa khamrigii lagu cabbay. Walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaani wey. Marka bahashaa khamrigu baallaho kale waa ka daranta, isaga fogow. Ninbaa islaantiisii la baashaalay, haye, maalin isaga oo sooman, kadibna biyo ayaa ka yimid. Muxuu yahay xukunkiisa? Waa masala khilaafi ah. Aniga hadda aan joogo sawaabka waxaa iila dhow qowlka jamhuurta oo soonkaa inuu jabay, isna dambaabay ah. Yadacu tacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu, shahwadiisii kama tegin Ilaahay dartii. Nabiguna waa ka reebay dadku inay arrimahaasoo kale ka dhacaan. Saas darteed soonkiisii ha soo qadeeyo. Ma qasabaa inaan wakhtiga afurka aan afuro? Dib ma u dhigan karaa dan kugu kalliftay? Hadday dan horta soonka wakhtigiisa inaad ku afurto waajib maaha, sunno wey. Haddaabaad cishaha iskala sugtood cashadii iyo afurkii dib u wada dhigataay, dembi maadan gelin, laakiin sunno iyo ajir baa ku dhaafay, sunno iyo ajir ayaa ku dhaafay. Haddii aad dib dhigashadaa duruuf kugu kalliftayna, dee markii hore imana dembi ahaynee ka sii daran. Anigoo luqluqanayo hadday biyihii igu tagaan ama igu simbiriraxdaan, ma iga jabay soonkii? Haddii tacaddi xaggaaga ka yimid aad luqluqushada dheeraysay, soonku wuu kaa jabayaa. Haddii aadan dheerayninna soonku kaa jabi maayo. Waana mafhuumka xadiidkii Laqiit ibni Sabira, wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Sanka biyaha ku jiiditaankiisa aad u dheeree inaad sooman tahay maahane. Haddaad soomantood aad u dheerayso, tacaddi baad samaysay, waxaa ka dhalanaysa soonka inuu jabo biyihii hadday kugu tagaan. Haddii laakiin aad sankii biyihii in yarun ku samayso ay si kuugu cararaan, adiga wax ma'duunoo laguu oggolaabaad samaysay. Qaacidaduna waxay leedahay maa tarataba calaa ma'duunin falaysa bimadmuunin, lama damaanayo. Labadii dagaal oo Nabi Muxamed dagaalamay isagoo sooman kuwee waaye? Waa ghaswatu Badrin iyo fatxu Makatay ahaayeen, Maka furashadeedii, labadaba Ramadaan bay ahayd. Xaaskayga uur ayay leedahay, soonkana ma soomi karto, midka soo socdana xilli ay nuujin doonto ayaa laga yaabaa. Marka maxaynu yeelnaa? Ha iska afurto, soonka dambena aan sugnay inuu ku aada laga yaabaadu. Dhanniga alaxkaam laguma saleeya, asalkana waxaa ila raajixa qadaa lagu leeyahay. Hadday awoodi weydana yaa ka gaara ya Daljirka Daahsoon miya? Bal intan haddaan dhammeeyo, intan aan ku dari bas weeye. Waa marka la sooma yahay galabtii waa la xiiqaay. Idinku waa iska dhegaysanaysaan moogta wadaadku, idinku muwadaad leedihiin. Haddaan xeeqa xataa haddaad dhihi maysaan miya? Wuxuu leeyahay salaan kadib waxaan ku weydiinaa, waxaa dhacdo marmar qaar in aan junuubo salaada subax oo soo dhow ama saxuur kadib, ayna adkaato inaan xilligaasi qabaysto. Marka waxaan sameeyaa in aan u booraysto salaada subax, hadhow markii duhur loo dhowaadana aan iska qabaysto. Maxay diintu ka qabtaa? Haddii aad markaad qabooraysanayso biyaha qabowgooda ka cabsato, Meel aad ku kululaysatana aadan haysanin, saad samaysay sax weeye. Qababoodhayso, salaadana tuko, hadhowna duhurka u qabayso oo sidaas samee. Cabdillah Camr ibnu Caas siduu nabiga xilligiisii sameeyey weeye, sala allahu alayh alih wasalam. Haddii qofkan su-aashan akhriyi waaye, wuxuu ka hadlayaa dad qof qayb qaawan ay wax aada uma garanayso. Qaybta kale wuxuu leeyahay xubin taran haddii aad taabtaabato wax ka yimaadaan soonka ma jabaya? Haddaan soo maray, soo ma ahayn su-aasha haddaan soo marnay. Hilibka geela salaada ma jabiyaa? Weysada haa, salaadana min baabi awlaa wey. Dimadoo salaad ku jiraad cuni lahayd markii hore, adoo salaad ku jira hilibka miyaad cuni lahayd? Weysadu uga jeedaa. Salaada ma jabiyaa markuu ku leeyahy hilibka geela, weysadu uga jeedaa. Oo ilaa hadde qofka Soomaaliga intaan ognahay isagoo salaad ku jira cunto ma cuno. Laakiin wakaan idinka sheekeynayay habeen hore miyay ahayd, ninkii salaad taraawiix intuu galay timirna jeebka ka soo buuxsaday ee markuu xoogay joogaba hal afka gashanayay, markii garabka dhowr jeer lagu dhuftayna in wax iga sii laleeyahay intuu moodo soo saaray ninkii u laaca salaad dhexdeeda. Marka taa hadda ma ahane, weysada wuu jabiyaa sida saxiixa ah. Nabigaana la yidhi ma ka weysaysanaa? Markaasuu yidhi ha, sala allahu alay wasalam. Xaaskayga salaada ma iga jebin mise? Su-aashaa horaan oga soo jawaabay. Qofkan wuxuu leeyahay masaajidda qaarkood aadaanka dambe salaada markay aadaamayaan 25 daqiiqay aadaamaan, qaarkoodna 5ta iyo 25 wey, qaarkoodna 5ta iyo 10 daqiiqay aadaamaan, qaarkoodna 5ta iyo 30 daqiiqay aadaamaan. Waan ku wareeraye, goormaan aamusaa buu yidhi. Laba dariiq labadaba waad mari kartaa. Adugu Nairobi baad joogtaayo iska daruur badanoo waaga berigiisii haddaad xataa dabaq fuusho waxaa badan inaadan waa beryey arag. Dadkanna saacado bay ku aadaamaan. Way dhici kartaa qof yar degdegay oo salalayna waa dhici karaa, qof waxoogay yar halmaamay oo la yar tagtayna waa dhici karaa. Inaad ka raacda midaad ilaa xad intaad fiirisay ku kalsoontahood aadaankiisana taqaan, midkaa inaad fiirsata waa kuu bannaan tahay. Inaad intaad u fiirsata wakhtigay u badan yihiin masaajidda aadaankooda ka aad iska raacdana way kuu furan tahay. Labadaa xal mid samee. Wuxuu yidhi sheekhow, waxaa jirta gabar walaalkay meher la'aan ku dhalay, waxayna ku abtirsataa walaalkay, anna adeer inaanu ahay bay la tahay, waxayna rabtaa sida kuwa uu meherka ku dhalay aan ula dhaqmo, inaan ula dhaqmo, xataa gacan inaan ku salaamo. Maxaa tala ah? Alxamdu lilah. Horta xaraf alif ku jabay albaqra kuma hagaagay Soomaalidu tidhaahdaa. Gabadh markay yarayd in loo sheego ay ahayd reerka xagga aabbaha inay koyto ku tahay baad hadda rabtaa iyadoo weyn inaad u sheegtaan, kadibna ay carartoy big dhahdoy duurka gasho. Gabadhu walaalkaa inay ku abtirsataa waa khalad sharcan. Xadiidkii Cabdullaahi bni Camr Alcaas ee sunankana Abu Daawuud iyana wuxuu ahaa Sheekh Naasir waa xasan uu lahaa, ilmaha zino ku dhasha xataa anaa dhalay hadduu yidhahda waa waladu zina wey. Gabadhaasi dhaxalna idinma soo gasho, xagga aabbaha idinkuma soo gasho.
Maxramnimona idinma soo gasho. Idinka hawl idiin taallo weeye sida farsamaysanayd ugu sheegi lahaydeen ama diin ahaan aad uga dhaadhicin lahaydeen, laakiin gacan inaad ku salaanto sida kuwa maxramka aad u tahay aad ula dhaqanta kuma bannaana. Laakiin de waxaa la yidhi jin ninkii keenaa bixiye, idinkaa yaraantii ugu qariye xal u hela. Dad kale kolood u dirtaanoo saa inay tahay ma og tahay iyo shakiya aad ku beertaan. Sheekh, waxaan ahay arday jaamacad dhigta, waxaana salaamaa gabdhaha iyo macallimiintaba gaalada. Marka arrintaasi soonka wax ma u dhimaysaa? Ninka waxaad mooddaa inay dembi tahay, waa garanayaaye dembigu heerkuu gaadhsiisan yahay soonka inuu jebinayu i weydiinayaa. Soonka sida dunuubta macaasiday la mid tahay oo xanta iyo waxa lamidka oo ma jebiso, laakiin waa dembi weyne Ilaahay intaad ka baqdo. Anu garan maayo xeer iyo shuruud jaamacad iyo ardaynimo kugu qasbaysa gacan inaad la dhex orado. Arday iyo macallimiinaan gacan ku salaaminna waa naqaanaayo, for religion purpose tidhaahda, sababo diineed. Marka sidaa intaad tidhaahda geesinimun bay u baahan tahay iyo ragannime. Ilaahay cabsidiisaa ka weyn kuwan amay ku fiirfiiriyaan ay kula yaabaan cabsidooda. Ilahay cabsidiisaa ka weyn subxaanahu wa tacaala. Iska daa. Tan kale, imtixaanno baan galaa 5:30 galabnimo ilaa 8da fiidnimo. Marka salaadii maqrib way iga tagtaa, imtixaankana lama ogola inaad baxdid. Maxaan sameeyaa? Sow maaha? Dabcan imtixaan waxaan u aqaanaa waxaan joogto ahayn. Duruufaha aan joogtada ahayn salaadaha waa la jamcin karaa. Marmar markay saa kuu qabsato maqribka iyo cishaha israaci oo maqribka dibdhig, hadhow cishahana israaci. Waa wixii marmara een joogtayda maalin kasta aan ahayn ama usbuuc kasta aan ahayn. Haddii nin rag ah uu nin rag ah u galmoodo ama la baashaalo, ka waran? Yaa Rab, wali baasho minagayna soo gashay hadda. Masaajidii qaylada ka yeedhaysaan. Alxamdu lilah, taasi waa xaaraano, labadooda midna uma bannaana. Ninna inuu daboolo noqdo ma bannaana, ninna inuu daboolo dan ka yeesha ma bannaana. Waa wixii qowmu Luut lagu halaagay. Xukunkiisuna haddii xukun sharciya xad jirta dil weeye labadaba. Oo nabigaa yidhi: "Man wajadtumuuhu yacmalu camala qowmi Luutin faqtuluu lfaacila waalmafcuula bihi." Haddaad sidii qowmu Luut dadkooda samaynaya aragtaan, kan samaynaya iyo kan lagu samaynaya labadaba dila. Waa kansar iyo fayrus in la dilo mooyeen ummaddan ay ku dhex noolaadaan aan mudan. Waa dembiga kabaa'irta ah. Cinda Shaaficiyana qaarkoodii min baabi zinaa weeyo, axkaamu zani baa la marinayaa, soonna waa jabaydha markaas cinda Shaaficiya. Sheekh, waxaan su'aalay saambuuska lagu afuro maqribka hor oo hilibka ku jira waysada ma jabiyaa? Hadduu geel yahay haa, hadduu hilib geel yahay waysada waa jabiyaa, haddii kalena maya. Hilib geel baa waysada jabiye, saambuus ka saambuus ahaan wayse uma jabiyeen. Marka haddii uu hilib geel yahay iska hubso. Haddii hilib geel weeye lagu yidhaahdo, bacya waxaad ku ridataba meel yar dhigo intaad salaada tukanaysa ama weysada agteeda la tag. Wuxuu yidhi: adigoo sooman ma dhunkan kartaa weliba heer bishimaheeda? Adugu ama bishimo dhunko ama carab dhunko ama dhabanno dhunko, dhunkashadu way bannaan tahay haddaan wax dhaafsan kugu dhici doonin. Haddiise intaad dhunkato waxoogay dhacaan iyo dhacaankii biyuhu kaa yimaadaan, soonkaadii adaa ku ciyaaray. Sidaa darteed haydu waa jaanay amay kuu fiicantahay ina isaga fogaato.
Waxaanan dhihi lahaa ha dhunkan haddaad dhallinyaro ama nin xoog badan tahay. Nin duqahoos yaraha waayeelayo waxoogay sii yara ha gurayo is adkayn kara haddaad tahayna, nabigu waxoogay istaataabashada u ogolaaday. Sheekhow, haddaan anoo sooman habeenkii haddii aan anoo sooman habeenkii naago shukaansado, maxaa ku dhacaya soonka? Gaar ahaan foon, telefoon hadda wax ku shukaansada buui. Dee su-aalihii dhallinyarada qaar meesha ka buuxee. Shukaansiga diinteenna asal ahaan haddii aadaabtiisa la ilaaliyo xaaraan maaha, ama ha la caddaysto mararka loogu talagalay, ama ereyga shukaansigu ku dhagahadal iyo sarbeeb ha noqdo. Haweenta ciddada ku jirtaaba la ogolaaday in ciddo rajciya ahayn in la yidhaahdo alla maxaa rag ku jecel jiraa, ruba raaqibin fiik, safku waa dheer yahay, da markii wakhtigu dhammaado na soo wargeli, liiska iyo laynka igu qor, waxyaabaha saasoo kaleetaa. Walaa junaaxa calaykum fii maa caradtum bihi min khidbati nisaa'i wey. Shukaansiga kale guur baan rabaa inaan ku guursadaan rabaa, soon iyo soon la'aan waa la ogol yahay inaad muxrim tahay maahane. Laakiin waxaan la ogolayn inta maalaayacniga. Inta maalaayacniga waa taqaanaan soo maaha? Waxa sheekada guurka dhaafsan ee hoosu dhaadhacaana lama ogola, soon iyo soon la'aantoona. Waxa aan daba dhammaanin ee habeen walbiyo saacad walbaba ah ee lacagtiiyo wakhtigu ku dhumaan lacagna ku dhammaatana, ama telefoon firiya intii la qaato abowa fiiri abaya fiirida lagu hayana maantoo dhan dhammaanayni, taana ka daaya. Calaa kulli xaal, sida khaladka haddaad samaysay waa dembi. Qofka sooman iyo bisha Ramadaan iyo kayrkeedbana dunuubta ma wanaagsana oo lama ogola. Qofkan wuxuu leeyahay, anigoo sooman ma qaadan karaa daawooyinka sida goojo indhaha iyo dhagaha ah? Haa, haddii aynan wax badanoo hoos u dhaadhacayo dhuunta iyo gaarayo maraya ahayn, waad qaadan kartaa. Isha gudaheedan muuqdana, afkan muuqdee la luqluqanaya waxba kama duwana, iyo sankan duleelkiisa gudaha biyaha lagu jiidiya waxba kama duwana. Soonku wadaca ah ma kala goyn karaa dhowr maalmood? Jawaabtu waa haa, laakiin wakhtigeeda aan gaarno. Haddii aan bilowdo wadaca wakhtigiisaan ka hadli doonaa, laakiin waad kala googoyn kartaa intii aan akhriyey. Albaabka jannada ee Rayaan loo yaqaan saa'imiinta ka gashaa ma kuwa sooma bisha Ramadaan mise kuwa sooma soom oo dhan, sida soonka sunnada oo dhan? Kuwa cibaadaadka ay sameeyaan soonku ugu badan yahay weeye. Daahirka nusuustu waxay tilmaamaysaa inaan la kala qaadin soon Ramadaan miyaa mise waa mid kale iyo waajibaad iyo sunno. Dadka soonka cibaadada ku dadaala wey. Cibaado ka badanood samaysooo kaaga badan hadday jirto, albaabka cibaadadaa in lagu geeyo waa laga yaabaa. Laakiin isagu cibaadada hadduu dadka ugu badnaadee ku dadaalo aad noqoto, baabkaasaad ka gelaysaa insha Allahu tacaala. Ka waran qofkii Ramadaanka kadib sooma maalin walba ama maalin uu furo maalinna sooma? Waa sunankiiya tan ugu fadli badan, maalinna soon maalinna afur weeye, wixii aan ciid ku soo aadin. Kaa soonka ugu fadli badan ee sunnee la sameeyo soomu Nabiyulaahi Daawud weeye. Haddii anoo sooman aan aad u rafaado oo naftayda u baqo, wax ma cuni karaa? Soonkiisa ma jiraa? Wax waad cuni kartaa nafta haddaad u baqdo, soonkiisa ma jiro, waa kaa jabayaa, qadaa lagugu yeelanayaa. Cudurdaarna waad yeelan naftaada haddaad u baqdo inaad afuri karto, oo daruuradaa way bannaynaysaa. Ka soo qaad xaas baan leeyahay, mid kalena waan rabaa. Tii labaad bay waxay tidhi xaas ma leedahay? Waxaan ku idhi maya. Ma ii bannaan tahay?
Maya, kuuma bannaano. Labadaba kuguma bannaano. Horta been baad sheegtay, beentan yaa kuu baneeyey? Waa midda labaadee, waa khiyaamo. Qoftan waxaa laga yaabaa inayna kuba guursateen adoo naag leh. Haddii aad u been sheegtoo tidhaahdaa been baa lagu soo xerogeliyaa, dee qof baad khiyaantay, waxaan jirinna aad u sheegtayna ma bannaana. Su-aasha ma bannaan tahay bii weydiiye aniga. Haddii la yidhaahda lacag ma haysataa, oo idhaahdaa maya, lacagna aan haysto oo aan soomanahay, soonkii ma iga jabay? Soonku kaama jabin, laakiin waa dembaabtay. Haddaan daruuro inaad maya tiraahda kuu kalliftay jirin, haddii in lagaaba xoogo lagaa dhaca aad ka baqayso oo beenta ay markaa maya kuu bannaanayd, soon iyo soon la'aan dembaabi maysid. Haddii kale waa dembaabtay oo beentii iyo xantii bay la mid tahay, ajirka soonkay wax u dhimaysaaye, laakiin soonkii way ka asaxayaan. Saxa wa casaa wey. Haddii nin iyo xaaskiisa ay ka dhaxayso xurguf, ayna wada hadlayn ama aynu isku fiicnayn, niyadaada soonkeeda wax miyuu u dhimaa? Tanna waa dembi, tanna waa cibaado. Waxyaabaha soonka jebiya qof aad isku dhacdeen iyo dembi kale ood gashay ma ahe, waxyaabo kooban weeye. Macaasidaa dunuubtaana saxitaan bay u baahan tahay, adigana soonkaagii inaad ilaalisuu kaaga baahan yahay. Inta waxaan ku soo gabagabeynayaa dhowr su'aaloodoo la yidhi hawada koray ka yimaadeen ama qolyo khad kala socday ka yimaadeen. Tanna miyaga waarde intaa bas igaga daayide, misena biyo ka badan rabtaan. Xadiiska dhahaya Allah wuxuu Aadam abuuray suuraddiisa oo kale, suuraddiisa, iyo aayadda Qur-aanka ee dhahaysa laysa ka milihi shayun baan u malaynayaa, sidee loo waafajinayaa? Su-aal fiican wey. Su-aashani waa abwaabu sifaat bay inala gashayoo xadiidku waa xadiid Bukhaari iyo keyrkii ku yaal. Nabiguna uu leeyahay in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, Ilaahay Aadam suuradiisuu ku abuuray. Waxaa la isku qabsaday damiirkaa suuratihi xaggee u noqonayaa, ma calaa suuratihi suurati araxmaan ba mise calaa suuratihi suurati Aadam weeye? Riwaayadani ma kala cadda. Qolo waxay yidhahdeen calaa suurati araxmaani buu u noqonayaa. Kutubu sifaat iyo walcaqiidana aad buu ugu qoran yahay. Daliil baan haysanaa bay dhaheen tilmaamaya, oo riwaayaadka xadiidka qaar ka mid ah baa yidhi ina Allaha khalaqa Aadama calaa suurati araxmaani, oo meeshii damiirkii ismigii daahirka ahaabaaba la keenay. Taasi waa qolo. Qolo waxay yidhaahdeen riwaayadaasi ma asixin, Ibnu Khusaymaana horboodaya, Sheekh Naasir Iddiin raximah Allahu tacaala silsila daciifana waa ku raacaya, cilal tadliis iyana waa keenayaan, oo waxay leeyihiin suuratihi damiirku Aadam buu u noqonayaa. Qaacidada luqada ah bay yidhaahdeen damiirku aqrabu madkuurin buu u noqdaa. Haddii asmaa la soo tiriyo kadibna damiir iyo mid u noqonaya la keeno, magacuyaal waxaa Soomaaliga lagu yidhaahdo, kanu dhow baa loo celiyaa. Xadiidka markaan akhrino ina Allaha khalaqa Aadama, lafdu Aadam baa ka dambeeyey bay yidhahdeen, calaa suuratihi buu ku abuuray. Oo Aadam suuradiisu ku abuuray maxaa macno ay samaynaysaa markii la yidhi, waxay yidhaahdeen Aadam sida duriyadiisa ma ahayn, nudfatan uma calaqatan uma mudqatan uma sawarnaahu khalqan aakhar, ilmo yar oo soo koray kadib weynaaday gar yeeshay ma ahayn. Sida uu hadda yahay ee ku dhintay baa Ilaahay markii horraysayba ku abuuray buu xadiidkuna leeyahay yidhahdeen. Taa haddii la yidhaahdo oo qowlkaa la maro, ishkaalba ma lahaba, soo maha? Aadam baaba laga hadlayaayo sidanuu weyn yahaa markii horeba lagu abuurayn baa laleeyahay, taasi ishkaalba ma laha. Tan kaleo culimo badan qabaan suurat araxmaani haddii la yidhaahdo, iyadana ishkaal ma laha, iyadana ishkaal ma laha. Wuxuu la mid yahay sifaadkii aayaadku sheegeene alwajhu walyadu waalqadamu waalcaynu, walitusnaca calaa cayni, ishayda in lagugu ilaaliyo.
Limaa khalaqtuhu biyadaya, labadeeda gacmood baan ku abuuray. Wayabqaa wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisaa baaqi ahaanaya. Wajhun laysa ka wajhi wey. Ilaahay suuradiisuu ku abuuray keliya waxay noqonaysaa uun taxaadiid nusuustan oo la soo jumleeyey, intaa keliyay noqonaysaa. Ilaahay weji buu ku sheegay, weji buu isu sheegay, weji buu Aadam leeyahay, laakiin labada weji isku mid maaha. Biyadaya, labada gacmood isku mid maaha. Taasuu xadiidku ka hadlayaaye suuratan laa ka suurati alkhalqi wey. Culimmadii ishkaalkaa ka carartayna suurati Aadam bay loo jeedaa bay yidhaahdeen. Qofkan kale wuxuu leeyahay, waxaan deganahay magaalo ay degan yihiin Turkiyaan. Salaada markii ay tukadaan ma ku xasilaan? Waa sax. Sujuudda ma ku tukan karaa? Sujuudda waay. Ninkani wuxuu yidhi markii ay tukanayaan ma ku xasilaan sujuudda, sujuudda ma ku tukan karaa gurigayga? Sunanka haa, laakiin faradka maya. Salaada faradku jamaacada xaadirkeedaa lagu faray. Qadarka waajibka ee tuma'niinada iyo xasilku ku asaxaysa sujuudaha iyo rukuucuhu intaa samee, dabana orod intaad ka gaari kartana daba soco, laakiin jamaca iyo jamaacada iyo isku duubnaanta ilaali. Suxuurta aan u soo kacay niyadda ma iga filan tahay? Haa, maxaad u suxuuranaysaa? Maxaa niyaddaada ku jira? Inaad soonto soo maaha? Taa un weeyaba niyadda. Nawaytu sooma qadin waxa la yidhahda ma jiro. Qofkan kale wuxuu leeyahay, daawada ilkaha ma ku cadayan karaa anigoo sooman? Haa, dawada ilkuhu intan afka ah haddaynan dhaafin, biyihiiba way kula jiraan. Hadday gudbaan biyaha waa lagu afuraa oo soonka way jebiyaan. Intay biyuhu ku jireen dawadu inay marmarta waxba dhibi mayso. Haddaad tidhaahda dhadhan waxbaa la dareemayaa, biyahaba qabow hadday yihiinna waa dareemi, hadday biyo yar kharaar yihiinna waa dareemi. Dareenkaa dhadhanku wax ma jebiyo. Marka walidaalika saxaabadu waxay samayn jireenba haweenkoodu markii raashinka la karinayo carabkay saari jireen, bal cusbadii inuu leeyahay iyo in kale, mana jebin jirin. Iligana hilibka waa lagu yar qaban jiray, bal inuu bislaaday iyo in kale, mana jebin jirin. Marka dawqu tacaam baa la yidhahdaa, ma jebiyo dhadhanka iyo waxaa dareemaha qanjidhada iyo xubnaha iyo xiwayradu ay qaadayaan, dhib ma laha. Saddex jeer haddii aan masaxo madaxa weysada ka waran? Cinda shaaficiyati asabta, waad asiibtay. Abu Daawuudna laba riwaayuu ku wariyo xadiida in madaxa saddex jeer la masaxo. Sheekh Naasirudiin Alalbanina waa xasan sugan buu leeyahay. Tamaamul minahana waaba ku doodayaayo inay sunno tahay buu qabaa, culimo badan baa qabta. Wax dembi a maadan gelin. Laba, waalidkay baa markii uu salaada xiranayo wuxuu dhahaa nawaytu, wuu iga diiday, maxaan sameeyaa? Waxba dhib ma laha, salaadiisa way asixi. Horta salaaddu way asixi. Nawaytudaana hadduu sunno u haysta waa khaladoo sax ma aha, laakiin waa waxay culummo ka soo guuriyeenoo a'immadii minhaajka iyo shuraaxdiisii bay ku qoran tahay. Meel cidlaa kamuunan keenin, culumaa fatwootay oo qabta. Marka waxaad dhihi karta waa bidca un weeye, laakiin salaadda inay asixi xataa shaaficiyada iyadii baa qabtay. Sheekh culimmadii ka mid ahaabaa wuxuu yidhi, dadweynihiibu wuxuu rabay inuu fahansiiyo, nawaytu usallii farda duhri arbaca rakacaatin muqtadiyan adaa'an lilaahi tacaala. Intaa markaad tidhaahdo weli salaaddii maadan gelin. Haddaad sheekaysood hawl kale ku mashquushood kadib soo jeesatood Allahu akbar dhahdo, salaadaadii way asixi inuu yidhaahduu rabay. Ereygiibaa marka tacbiirkiibaa khaanahu tacbiir. Waxaan idhi walxaqu qad yactariihi suu tacbiiri. Ereygiibaa waxoogay khaanahu tacbiiroo erey waxoogay fani ah buu ku sheegay. Wari ay dhegaysta buu yidhi, salaaddu waxay ku asixi usallii farda duhri arbaca rakacaatin adaa'an lilaahi tacaala, gaal gaal dhalay baa tahay, Allahu akbar bay ku asixi buu yidhi. Maanaa hadal ajnabi iyo sheeko kaba baxsan haddaad soo gelisay ujeeddadiisu ahayd, laakiin ereyga gaal gaal dhalay inuu dhex geliya maahayn. Ayib, waxaa Ii weydiiyey ama ii weydiisaa, qof aan soomin ma tukan karaa salaada taraawiixda? Soonka qofkii ka taga salaaddu way ka asixi. Sixada soonka iyo salaaddu inayna isku xidhnaynna waxaad ku garan qofta umusha iyo qofta nuujinaysa way afurayaan wayna tukan. Masaafurka iyo mariidku way afurayaan wayna tukan. Dadaan soomanaynoo tukanaya waad aragtay, sow maaha? Soonkoo laga tagay waa dembi, khilaaf baa ku jira, laakiin sida raajixa ah laguma gaalooboo diinta lagagama baxo. Qofka dembiga iyo macsiyada ku jirana salaada way ka asixi, laakiin kolba salaad Ilaahay dartii hadduu u tukanayo, Ilaahay dartii inuu isaga soomo sooma fiicna. Arrintaasi ma yar quruxsana. Haddii anigoo sooman dhacaan oo qoyaan afka farjiga aan ku arko, soonka sidee buu noqonayaa? Qoyaankaasi hadduu qoyaan dhiig yahay, dhiiggii caadadana kuula ekaado, dee soonkaa waad furaysaa oo uu dumar yahay qofku. Haddii uu rag yahay ama dumar yahay oo dhacaankaasi dhacaankii shahwada uu noqdoo yeesho, astaamihii lagu garan jirayna uu yeeshana, hurdana uusan kaaga imanna, dee soonkii inaad furta qowl culimo qabaan wey. Intaa hadduusan ahayn oo dhacaanun qoyaan iyo waxyaabo kale yahay, soonka waxba uma dhimaayo. Madyiga iyo wadyiga iyo waxaan la hubin shahwo inay tahayoo ama hurdo ku yimid iyo waxyaabahaa soonka waxuma dhimaan. Maanta halkaasaan ku daynayaa. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wala subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Insha Allah galabta Arbacada bay inoo ahaanaysaa mar kale iyo wixii su'aalaa. Jazakum Allahu khayra.